War degdeg ah: ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta dagaal ku dhex maray meel u dhow degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, waxaana sidoo kale ciidanka dowladda xalay la wareegeen Buur Eyle ee gobolka Baay. Warbixintaasi ayaa idin faahfaahin doonaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan janalada kale ah Maaxiye Media Production iyo Southern Media Production. Dagaal dhexmaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa lasoo sheegayaa inuu halkaasi ka dhacay maanta. Dagaalkaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo gurmad ah oo ku wajahan Buur Eyle ee gobolka Baay ayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ka war helay in ciidamo ka soo baxay Buur Hakaba ay ku wajahan Buur Eyle, islamar ahaantaasina dagaal xooggan uu ku dhex maray deegaanka Waafdhaay ee u dhow degmada Buur Hakaba. Ciidamada Al-Shabaab ayaa ka soo baxay deegaanka Bashiir ee u dhow degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa xalay lagala wareegay Buur Eyle, waxaana iminka ku sugan halkaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka dhexmaray kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacay deegaanka Bashiir ilaa iyo deegaanka Buur Eyle ayaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Ilaa iyo hal qof ayaa la xaqiijiyey oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka kooxda Al-Shabaab aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray dagaalkaasi. Ciidamada Al-Shabaab ayaa lumisay gacan ku-haynta deegaankaasi. Dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa noo sheegay in halkaasi ay u ahayd kooxda Al-Shabaab meel ay ku maxkamadeeyaan dadka deegaanka. Isku soo wada duub, waxaan la ogaan karin in ciidanka gaaray xalayto Buur Eyle in ay halkaasi ku sugnaan doonaan iyo in ay ka soo laaban doonaan. Dhowr jeer hore ayaa u dhacday in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku qaadaan Buur Eyle, islamar ahaantaasina ay dib ugu soo laabtaan. Halkaad nagala socotaan waa Maaxiye Media Production iyo Southern Media Production. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in janalada aad noo saartaan subscribe, like iyo share. Aad baad u mahadsan tihiin.